Waxaanu maanta isugu nimid marka, haddii Ilahay yidhaahdo, inaanu weyneyno maalinta caalamiga ah ee joojinta ciqaab la'aanta dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta. Waa maalin ay Qaramada Midoobay u aqoonsatay in loo qareemo sidii cadaalad loo horkeeni lahaa cid kasta oo ku xadgudubta suxufiyiinta ama saxaafadda. Maalin kasta waxaa la dilaa, sidaynu ognahay, wariyayaal. Cidda disha lama yaqaano, meel loo raacda lama yaqaano. Taasina run ahaantii waa mid annaga dhammaanteenna wada taabanaysa. Suxufiyiintu waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xaquuqda leh. Waxay xaq u leeyihiin haddii ay dhacdo in eedaysanayaal ay dhibaato geystaan oo waxa weeyaan lagu xadgudbo naftoodii, lagu xadgudbo cirdigoodii, lagu xadgudbo maalkoodii lagu xadgudbo, waxay xaq u leeyihiin sida muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqa u leeyahay in kiiskooda loo baaro, ayadoo la marayo hab sharciya, ayadoo la marayo, la adeegsanayo habraaca sharciga ah ee qodobka 24 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 25 iyo qodobka 26, oo dhammaan waxa weeyaan qodobadaasi ay qeexayaan habraaca sharciga ah oo baaritaanada saxda ah la marsiinayo kiisaska laga galo saxaafadda iyo suxufiyiinta. Waa xaqay leeyihiin. Waxaanu codsanaynaa mar kastaaba in waxa weeyaan sida sharciga ah oo habraaca sharciga uu qabo loo maro kiisaska saxaafadda. Sidoo kaleeto ayadana waxaa maalin kasta la sameeyaa oo dhacda in la xiro wariyaasha sifo sharci darro ah. Ma dhacdo inta badan, waxaad maqlaysaa weriye hebel baa la xiray, laakiin weriyahaasi waaran maxkamadeed laguma soo qabo. Waxaa muhiim ah mar kastaaba annagoo sharciga tixgelinayna, annagu markaanu looyaranahay waxaanu dhan kasta waxaanu ka eegaynaa dhanka sharciga. Ayadoo sharciga la tixgelinayo, waa in la maraa habkii sharciga ahaa oo weriyaha markii lasoo qabanayo sifo sharciya lagu soo qabtaa, ayadoo waxa weeyaan isticmaalaya qodobka 28 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qofna waaran la'aan laguma soo qaban karo, oo waxa weeyaan qofka la iska soo qaban karaa ma jiro kullamaa uu jiro falagaraanso qofkaas isagoo dembiga faraha kula jira. Haddii weriyaha, haddii isagoo ay dhacdo dembiga faraha kula jira lagu qabto, waa la soo qabanaya. Wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta xaqa leh oo waxa weeyaan sharcigu qabanayo. Laakiin mar kastaaba waxaa muhiim ah, haddii aysan dhicin taasi, in weriyaha lagu soo qabto waaran sharci ah, qodobka 28 sida uu qabo. Sidoo kaleeto weriyaashu ama saxaafaddu waxay leeyihiin xorriyad, xorriyadda fikir bay leeyihiin, xorriyad hadalna way leeyihiin. Xorriyadda hadalku waa xaq aad leedahay sida ku cad qodobka 22aad ee dastuurka dowladda Puntland. Waa xaq aad leedahay. Marka waxa weeyaan mar kastaba inaan difaacno oo aan u taagnaano waxa weeyaan in xorriyatu qowlka uu sarreeyo, inuu weriyaha iyo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, muwaadin reer Puntland ah, uu si xor ah u hadli karo, fikirkiisana u dhiiban karo. Sharcigaana ayna siinayo markastaana waa inaan habraaca sharciga oo saxda aanu marnaa. Sidoo kale suxufiyiintu waa adeegayaal bulsho. Suxufigu waa adeegayaal bulsho. Dhammaanteenu sidaanu u nahay adeegayaal bulsho, sida qareenadu ay bulshada ugu adeegayaan si mutadawacnimo ah, ayay suxufiyiintuna si mutadawacnimo ah waxay ugu adeegayaan bulshada qaybaheeda kale. Marka waxaan mar kastaaba ku dhawaaqaynaa hala joojiyo tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta. Sidoo kaleeto waa iyadoo la tixgelinaya habraaca sharciga ah ee qodobka 23aad ee dastuurka Puntland, waa in wariyuhu uu xor u noqdaa fikirkiisa, waa inuu xor u noqdaa hadalkiisa, waa inuu xor u noqdaa maqaalada uu daabacayo. Dhammaanteed waa inaan wariyaha mar kastaaba target looga dhigin, lagu dabagelinin maqaal uu soo qoray. Wariyayaasha caalamku ayaga investigation sameeya, baaritaano sameeya, wax kastaaba soo bandhiga. Waxa weeyaan saxaafaddu waa meelaha keliya oo iftiinka saari lahayd, tooshka ku qaban lahayd waxaa jira dhibaatooyinka dalka ka jira. Waa tooshkii lagu qaban lahaa iyo ciddii loo adeegsan lahaa waa wariyaasha. Markii ay caddaato waxa weeyaan in halkaasi uu daldalool ka jiro, ciddii maxkamadaha hor keeni lahayd, ciddii u qareemi lahayd waa annaga, ciddii ka dhiidhin lahayd. Maalin kasta waxaa dhacaa kiisas kufsi ah oo waxa weeyaan aad ugu soo batay hadeertadan waddanka, oo la rabo inaanu iska kaashano annaga iyo wariyaashu, annagoo toosh ku ifinayna meel kasta ay nala gasho. Annagu mar kastaaba kama gudbayna habraaca sharciga, annagoo sharciga isticmaalayna, annagoo sharciga adeegsanayna, annagoo awood ka dhiganayna, quwadna ka dhiganayna qodobada sharciga awoodda ayna siiyeen diinteena Islaamka, awoodda ayna siisay inaanu u gargaarno meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogaan, gaar ahaan gabdhaha reer Puntland oo maalin kasta inta la dilo waxa weeyaan dulka iyo kufsiga la isugu darayo. Dhacdooyinka dhacaya waanu ka dhiidhinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaan wariyaasha la shaqeyno. Waxaanu diyaar u nahay waxa weeyaan meel kasta ay nala gasho oo sharcigu noo ogol yahay inaanu la galno. Waxaan hadda kusoo gabagabeynayaa hadalkayga dhammaantiisi: aanu iskaashano, ma kala maarano. Haddaanu qareeno nahay iyo haddaanu saxafiyiintu nahay, ma kala maarano. Cidda keliya oo bulshada u adeegi karta, cidda keliya oo dhibaatooyinka jirta maanta waxa weeyaan soo bandhigi kartaa, ifin kartaana waa inaga. Markastaanu aynu iskaashano.
Gacan awoodlan aanu ku qabanno annagoo sharciga maray. Suxufiyiinta waxaan kula dardaarmayaa waxa weeyaan inay mar kastaaba dhanka sharciga maraan, mar kastaaba iska ilaaliyaan meelaha looga imaan karo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.